Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudano, waa maalinimo Arbaca ay Sebtembarna 10 ahayd 2025-ka. Kusoo dhawaada warbixina xiise loon idinka iyo guud ahaan dalkeenna Itoobiya iyo sidoo kale deegaankaba. Aan ku bilaabay, ciidamada cirka Itoobiya ayaa waxay adkeeyeen ammaanka biyo xidheenka weyn oo xadhigga laga jaray. Waxauna sheegay taliyaha ciidamada cirka Itoobiya, Jenaraal Yilma Merdasa, inay si adag u adkeeyeen hawada biyo xidheenka weyn, islamarkaasina waxa uu sheegay oo uu hambalyo u diray dhammaan shacab weynaha reer Itoobiya dhammaystirka biyo xidheenka. Taliyaha ayaa sheegay in la dhisay ciidanka cirka oo aan wax khalkhala la gelin karayn hawada Itoobiya, islamarkaasina mashruucaasi inay ka ilaalinayaan hawada, maadaama biyo xidheenkan uu yahay mashruuca kor u qaadi karaa nolosha iyo raadka Itoobiyaba. Waxa uu sheegay oo uu ku faanay inay halkaasi joogaan diyaaradaha duulimaadyada iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaco dul heehaabaya biyo xidheenka weyn si ay u ilaaliyaan ammaankiisa. Islamarkaasina waxa uu sheegay in hay-addan ciidamada cirka sanooyinkii lasoo dhaafay ay tilmaamay inay ku hubaysan yihiin diyaarado dagaal oo burburin kara bartilmaameed kasta oo cadowga dhanka cirka. Waxa uu sheegay inay abaabuleen ciidan ka faa'iidaysta teknolojiyadda muddo kooban, islamarkaasina waxa uu sheegay in la dhisay ciidamo awood leh oo aan la jebin karin. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka geesiyaasha ay sii wadi doonaan howlahooda ku aadan ilaalinta nabadda sanadka cusub. Field Marshal Birhanu Jula ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada difaaca qaranka ee ku kala sugan gudaha iyo dibaddaba, waxuuna sheegay in la joogo sanad ay ciidanku ku guulaysteen hawshii loo igmaday, islamarkaasina sanad nabadeed oo wanaagsan. Ciidanku waxay si dhaba u muujinayaan inay yihiin geesiyaasha dalka, islamarkaasina waxay sugayaan yuri qarannimadeenna dalka. Waxa uu sheegay in xushmad iyo qadarin uu hayo ilaalinta iyo sidoo kale halyeeyada geesiyaasha ciidamada cirka iyo kuwaha qaybihiisa kala duwanba inay ka shaqeeyaan howlaha nabadda. Iyadoo Itoobiya caawa ama beri loo dalbaadegi doono sanadka cusub ee 2018-ka, xilli uu ku soo beegmay in xadhigga laga jaro oo la dhammeeyo biyo xidheenka weyn ee Abay, ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mida qaybaha kala duwan ee shacabka oo ku faraxsan, gaar ahaan kuwa gobolka City iyo Diridhabe oonu waraysi la yeelan ayaa soo dhoweeyey biyo xidheenkaasi weyn, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan oo horey la qaaday. Waa kuwan qaar ka mid a oo nooga warbixiya dareenkooga. Magacaaga ii sheeg, seed u aragta webiga Abay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Celiye Guhaad Kidaar baa la yidhahdaa. Way 7 sannadood baan u gooyey.
7 sano mushaarkaaga?
Haa. Way qaateen. Kala qayb baan u gooyey. Dee waa kaa caanihiina laga dhaliyey. Dee bal waan eegaynaa de.
Insha Allah.
Haa.
Marka faa'iidooyin baa laga helaya baad leedahay?
Faa'iido weyn dee waa ka laga helay. Waa kaa de.
Ha soco, hore u socdaad leedahay webiga Abay.
Aabbaay ha hore u socdo. Midda kalena Casmarana hana noo soo rido.
Oo Casabna hana loo soo rido.
Hana noo soo celiyo, innagaa iska lahayn, 30 sano keliya inaga maqnay. Odaygu run buu sheegaya. Waa kay anigu kow baan ka yahay soo doona weliba.
Webiga Abay farxaddii adduunka ee gaar ahaan Itoobiya, gaar ahaan Afrika, guushii koowaad ee u soo biirto oo taariikhda maxay haydaane ay qoratay shalay baan u arkaa. Mashruuca webiga Abay waxaan u arkaa farxaddii koowaad ee Afrika u soo hoyatay, Afrika oo dhan, gaar ahaan Itoobiya u soo hoyatay. Guushii koowaad oo la qabto waa tii koowaad ee ugu farxadda badnayd adduunka, wax la maqlana ugu fiicnaa yaan u arkaa. Dhaqaalaha Itoobiya kor u saari, warshadaha iyaa badanayo, bajetka Itoobiya oo kor u kacaya, wax badan, faa'iidooyin badan, waddannada lugneer kale aan ku dhowaanaynaa ambaan noqonaynaa.
Mashruuca webiga Abay seed u aragtaa?
Webiga Abay wuxuu inoo yahay faa'iido weyn buu dalkeena iyo dadkeennaba u leeyahay. Haddii wixii naga baxayna inuu noo soo celiyaan u malaynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Maasha Allah, mashruucaasi aad baad ugu faraxsan tahay?
Waan ku faraxsannahay, wax weyn buu Itoobiya u taraya.
Webiga Abay waxaan u arkaa inuu meel fiican marayo, inuu meel fiican xaaladiisu marayso.
Waa Etoobiya way ku soo tacabtay, si fiican baa looga shaqeeyey, guushii baa la gaadhay, guushii baa lagu anfacsanayaa. Haddaan Itoobiyana waan ku anfacsanaynaa, uuna wala deeqaa. Annaga iska daaya jaarka dowladda, dad kaloo badan buu deeqaa Etoobiya haddaan nahay.
Shalay waxaad arkaysa madaxweynihii Jabuuti iyo madaxweynayaashii kale.
Xukuumadihii ha madaxweynayaashii jaarka iyo waxba oo shalay tooliye ka qayb galay oo Abay la furay baan arkaynay. Marka waxa weeye faa'iido fiican oo la gaadhay xukuumadda Etoobiya ee federaalku faa'iido fiicanay gaadhay, faa'iido fiicanay gaadhay xukuumadda federaalka Etoobiya oo kilaladana anfacaaya, federaalkana anfacaaya ayaanu aragnaa annagu, annagoo ka mida deegaanka Soomaalida.
Imise sana ayaad bixinaysa lacagta boundiga ood kaga qayb qaadatay webiga Abay?
Si fiican baan uga qayb qaadanay.
Joog celayo.
Laba jeer baan min sanad la bilaabo, min 2 bilood mishaarkood ayaan ku goynay 2 sano dhexdood. Saasaan uga qayb qaadanay wixii itaalkayagii awooddeeda ahaa.
Yaan kaga qayb qaadanay.
Waa la gaadhayna mudhihii macnaha laga dhalinayeyna waa ka maantaa la gaadhay. Maantaan ku anfacsanaynaa haddaan Etoobiyaan nahay.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo caawa ayaa waxaa loo dalbaadegayaa oo beritoole waa sanadka cusub ee Etoobiya, islamarkaasina waxaa laga dareemayaa guud ahaan Etoobiya hambalyo iyo sidoo kale munaasabado kala duwan oo ay u dirayaan shacabka mas-uuliyiinta kala duwan. Caasimadda Addis Ababa ayaa aada loo qurxiyey, islamarkaasina waxaa kor loo qaaday bilicdeeda iyo quruxdeeda, iyadoo hadda ka horba laga shaqeeyey barnaamijka raadreebka cagaaran, kaasoo kor loogu qaadayo guud ahaan isbeddelka caasimadda dalka iyo deegaanadaba. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmaynaa wararkeenniiyo maanta idinka hayna guud ahaan Etoobiya. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaan la joogtana waad ku mahadsantahay la joogista. Haatan ee kulanti dambe, ammaana Allah.